Taliyaha ciidanka markuu yimaado xero ciidan oo cadowga hor fadhiyo furimaha, markuu yimaado qiimeyn waa inuu ku sameeyo waqti gaaban gudaheed, laanna macluumaad uu haystaa. Marka hore markuu imaanaya waa inuu sabab u yimaado, reason u timaado. Maxay tahay waxaad u timid? Markuu sababtii u yimid, waxaa ka mid inuu soo indhendheeyo, inuu soo arko ciidanka meesha jooga. Waxaa ka mid inuu yiraahdo, inuu wareysto saraakiisha hoose oo kuwa waaweyn isaga la xiriiray aan ahayn, oo laga yaabaa taa laftoodu inay qaybo daruufo kale jiraan, inuu si gaara ula sheekaysto saraakiisha ciidamada si gaara, isagoo xuuraamayo u kuurgelay. Midda kale, military kastoo meel degan ama xarun kasta ama base kasta waa inay leedahay intelligence oo xogta soo gudbiya. Military intelligence inuu la sheekaysto, la wareerto maxaa meesha ka jira. Hadduu fahmo in ciidanku khatar ku jiraan, waa inuu ciidankaas badbaadiyo, furinta ka raro. Haddii wax u dhiman ay jiraan oo baahidooda, waa inuu soo dhammaystiro si ciidankaas isugu filaadaan. Isagu waa inuusan noqonin culays ciidankaas ku ah, cadowgana dhiirigeliyo, meesha isaga tago. Waxaa labadan ku sheega ka mid ah General Odowaa ma uusan samaynin wax, ciidanka kuma uusan soo kordhin, kama uusan teginoo sidii u joogay. Markii dagaalkii dhacana kolonyadiisa la baxay, waatan ilaa 120 gaadiidka dagaalka ayuu kolonyahaan ugala baxay, iyadoo xabadu ku socotay saraakiishiisii, lana laayay qayb badan oo ka mid ah. Waxaasoo dhan waxay isbiirsanayaan burburka ciidanka iyo hay'adaha amniga Soomaaliya. Odowaa ayaa dib loogu soo celiyey hadda. Odowaa waataan ka sheekeeyey, hadal inkuguma dhimana. Waxaad Aadan Yabaal wixii ku dhacayaa ku filan Odowaa inuu xilka ku waayo, lana xiro, lana xisaabtamo. Waa ceeb, waa sharaf darro, waa ilhaano, waa dulli in Odowaa maanta garaado soo labisto, uniform soo labisto, wasaaradda gaashaandhigga yimaado, talis ciidan yimaado, ciidan u qodbeeyo. Askarta dhan way fahamsan yihiin waxa uu Aadan Yabaal ka dhacay. Aaday ceeb u tahay, aaday sharaf darro u tahay, aad ayay qalad ugu tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaradda gaashaandhigga, inuu ninkaas maanta ciidan hor yimaado. Haddii wax laga qaban waayane, tayada iyo tabarta iyo waxtarka ciidanka Soomaaliya burburkeedii ayaa socda. Xasan Sheekhna qaybow ka yahay. Hay'adda nabad sugidda oo ah ciidanka saddexaad ee dagaalama, hay'adda nabad sugidda waxaad ogtihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu qabsaday wuxuu u dhiibay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Dabcan Mahad Salaad magaalada Xamar kala dambeynaya waxba u keena. Waxaan dhihi jiray barnaamijyadeydii hore ama idaacadaha waraysyada la isiiyo aan siiyo laga qaado, Mahad Salaad howlgallada iyo qaabka amni oo uu hayo waa qaab isaga uu fahamsan yahay, ma ahan qorshe lala fahmi kara maya. Waa isxilqaan iyo maaragtay iyo isku day isagu uu sameeyey iyo mas'uuliyad iyo iskalifaad isagoo iskalifay, maana qorshe laga dhaxli karo oo xarig dhiiba ama qori dhiiba qofkii ka dambeeyey system uu dejiye ma jirto. Waxaad ogtii Mahad Salaad wuxuu sameeyey, wuxuu leeyahay sharciga hay'adda nabad sugidda. Barnaamijkan hadda kor uga hadlay wuxuu ahay yaqyaqsi, wuxuu ahay ceeb. Baarlamaanku waa baasgareeyey because it's terrible. Baarlamaan waa waxaani maba akrinba. Sharciga la baasgareeyey kulligiis waa qalad, wuxuuna ahay cut and paste, wax la soo koobiyeeyey Booliiska Soomaaliya laga soo koobiyeeyey oo nabad sugid lagu qoray, meelaha yararkaana xuquuqa lagu qoray, xuquuqda gaarkeeda iyo magaciisa. Laakiin waa aflagaado, waana sharci darro, waana ilhaano ay ku tahay ciidanka nabad sugidda. Waxa sharci maaha, sharci maaha, terrible waay, waa completely la bedelo waay. Laakiin dadku waxay ku leeyihiin waa lagu diirsada Mahad Salaad. Mahad Salaad isku day iyo isxilqaan iyo waxba ku wada bahasha, laakiin nin qorshe deji kara, hay'addan haykal iyo dowladnimo u keeni kara ma aha Mahad Salaad. Mana u qorshe asaan buu samaysnayn. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku qanci waayey, sababo kastoo timaadaba wuu ka bedelay. Wuxuu u dhiibay nin la yidhaha Sambaloolshe. Sambaloolshe waxaan maleynaa markii afaraad oo ninkii ugu badnaay ee hay'addan 10kii sane ugu dambeeyay ama 22kii sane ugu dambeeyay lagu soo celiyay weyaan. Afar jeer, markii afaraad inay tahan jecla. Sambaloolshe dabcan nin qorshe ciidan yaqaana ma ahan, nin sirdoon ma ahan, nin yani faham karaba sirdoon maba ahanba. Waa simbal. Sambaloolshe wuxuu u samaysan yahay loobiyeysta waay. Waa nin galgalka, isku xirka, isu keenka, isu wargeynta, isu yani dad siyaasadda, loobiga siyaasadda ku fiican yahay, laakiin sirdoon iyo ciidan wax shaqaa kuma laha. Waadna arkaysiin intuu hadda talada hayay wuxuu ahayba oda dhaqameedka Xawaadlaha ee gobolka Hiiraan iyo macawisleyda Xawaadlaha ninka ka howlgalayo, nin ka shaqaynayo ahaa. Xasanaan u dirsada runtii oo yiri iiga filow Xawaadle dagaalka inay ku jiraan oo ku celi dagaalka.
Sirdoon wax shaqaa kuma uusan lahayn, mana hayo, nabad sugidna war kama hayo, hawsheedana ma hayo. Waa sababta madaxtooyada meel u jirta 300 oo mitr Shabaab ay baqaar uga firtoon, madfacaad aragteen ama bomka aad aragteen ugu xireen oo madaxweynaha ku weerareen ayaantuu kolonyada ahaa. Sanbaloolshe ma aha nin abni, nin sirdoonna ma aha, laakiin wax kaloo ku fiican yaha jirta in looga faa'iidaystay, because daruufaha jira iyo sababaha soo kordhaya iyo qaladaadka imaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu xanuunku daayo, xanuunkan iyo sheegashadan iyo dhibaatadan dadku ay ka sheeganayaan iyo habacsanaanta. Waxyaabaha aad loogu eedan waxaa ka mid a markii Shabaab buundadan gobolkan Shabeellada Dhexe ay dhisayeen oo Mahadaay u dhexeeyay Jowhar ay dhisanayeen dhowrka bilood ee buundada ka samaysanaya, inay nabad sugidda ogaan weyse, nabad sugiddu inay ogaan la'dahay ciidanka marka lasoo ilaa xabad lagu rido inay fahmi la'dahay, inuusaba ninkaan u soo jeedinba nabad sugid uusana fahamsanayn, faracyadeediina ay ciidan hubaysanoo military iska noqdeen, paramilitary. Waxaan wax badan kusoo jeediyey oon ku taliyey in laga bedelo ciidanka nabad sugidda qaabkay u shaqaynayaan oo laga dhigo hay'ad nabad sugid oo laga saaro inay ahaato military ka ag dagaalama ciidanka militariga iyo booliiska militariga Soomaaliya. Dabcan dowladda Soomaaliyana way ku qasbanta hadday dowladdan hadda Xasan Sheekh noqoto iyo hadday midda kusoo socota noqotaba, waxaa qasaba dowlad kasta inay maanta nabad sugidda laga dhigo hay'ad nabad sugideed oo laga bedelo paramilitary ama military, booliis military ama wax sidii military u dagaalamayo, gaadiid dagaal wato yaacaya in laga bedelo waa lagu qasban yahay. Isku bedelka ama recycleka taliyaasha ciidamada, recycleka iyo isku bedelka taliyaasha ciidamadu waa burburka ciidamada Soomaaliya, waa kalsooni darrada ciidamadii Soomaaliya, waa tayaxumada ciidamadii Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa laga rabaa haddii uu qofka markaas haya, horta marka hore ka fikir, ha kula yaacin, bilaa caleyk, hogaamiyaa tahay, ha kula yaacin, ka fikir. Haddii qofka aad u dhiibto meesha uu yahay qof ka soo bixi waaye, waxa ka dhiman u kab, ku kaalmey. Yani dabcan dabacsanaanaa jirto, qof tayala ku kaalmey waxa ka maqan, yani qobro usoo kariya hataa haddaad rabtid. Laakiin mid cusubood keento iyadoo weliba marxalad dagaal jiro, waxba sooma kordhinayo. Niyajabkii iyo wada shaqayntiina meeshay kasii baxaysa, waa sii weynaanaysa wada shaqla-aantii. Marka anigu waxaan ku talinayaa meesha aad mid cusub ka keeni lahayd, madaxweyne, waxa ka qaldan qofkan u sax, dulduleelada jira daare, tabashooyinka jira ka jawaab. Haddii wax ku filan aysan la shaqaynin, dad xirfadan yaqaana u keen la shaqeeyo. Waxaadna ogaataa taliyuhu waa level siyaasadeed, hawsha waxa ka hooseeyo wada waa dad farsamo yaqaano ah, hawshan quburad ku ah, fahamsan. Dadkaasay u baahan tahay hay'ad kastoy tahay, dadkaas tayey, dadkaas tabaray. Saadaq John iyo inaad hoos keento wax macnaa ku fadhisa male hay'adda nabad sugiddu, laanna ma ahan dad amnina, ma ahan dad ciidanna ma ahan. Nin mooryaan ahaa jiray hadda xildhibaan noqday, nin siyaasi ahaa jiray oo hay'addan u dhiibtay, weligoodna tababar ciidan sooma marin, weligoodna tababar sirdoon sooma marin, weligoodna qorshe ciidan ma arag. Waa mudanayaal dhaashanayaal dheehu ka muuqdo. Aadan uga xumahay burburka ciidanka Soomaaliya ku socda, aadan uga xumahay jabka ciidanka Soomaaliya gaaraya. Waxaan rajaynayaa talooyinkan inuu qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mahadsantiin.